Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan warbaahintii madaxa bannaanada ee Ayatiin Media. Qodobada warkan ah ugu doorka roon aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ka badbaaday isku shaandheyn uu madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey waday. Warbaahinta madaxa bannaan ee agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan ee Dalmar oo 12 casho ku xidhan magaalada Laascaanood. Somaliland oo isku ballaariyey galbeedka Somaliland iyo cadowga Somaliland ee shuqshuqaynaya nabadda gobolada Salal iyo Awdal. Maxaa Somaliland uga qorshaysan? Qodobadaas, qodobo kale ayaanu barnaamijkan caawa kusoo qaadan doonaa. Soo dhawow marka hore.
Kusoo qaadan doonaa qodobadaas inta ayaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sameeyey sideed digreeto oo isku shaandhayn ah, kuwaas oo ka kooban qaybaha kala duwan. Guddiyada Hididmey baa ka mid ah, guddida Freesomka ka mid ah iyo xubno kale oo magacaabay madaxweynuhu. Saynu hore ognay, madaxweynuhu hore u magacaabay saddex wasiir ayaa ugu bedelay oo beelaha darafyada u badnaa. Markan, Axmed, waxaa la filayay in madaxweynuhu sababta la dhex qaado wasiirada beesha dhexe. Saynu ogsoonnahay, isku shaandhaynta hore madaxweynuhu sameeyey waxay ka koob ka yaray filashadii dadweynuhu ay filanayeen. Maanta isku shaandhaynta dhacday ee magacaabista dhacdayna waxay meesha waxa weeye keentay dadku inay ka qancaan isku shaandhayntii weynay ee ay madaxweynaha ka sugayeen. Saan kuu sheegay, guddida Freesomka ayaa ugu weyn waxa la sameeyey.
Marka waxaad leedahay isku shaandhayn kale madaxweyne ma soo wado?
Dadku waxaad moodaa inay ka qanceen isku shaandhayntii ay filayeen ballaadnayd. Weliba isku shaandhaynta waxaa loo filayey in golaha wasiirada, gaar ahaan beesha dhexe, lagu sameeyo, laakiin maanta isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey iyo tii hore uu sameeyeyba labaduba midna macno buuxa umay samaynin ka siyaasad ahaan iyo xaaladihii kacsanaa, midna kamay samaynin haddii aan lagu bedelay wax saameyna. Laakiin dadku weli waxay u dhegtaagayaan isku shaandhayntii ugu tunka weyneyd ee golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada sida aadkaa looga cabanayo. Axmedow, sidoo kale wasiirada golaha wasiirada ayaan weli waxa weeye shaahu si fiican aan uga digin. Mar kastoo isku shaandhayn la magacaabo ama magacaabisho timaado ama madaxweynaha digreetu soo wadaa, wasiirro badan ayaan shaahu aad uga degaynin. Maalinta hore rag baa shaabari shubay, maantana wasiirraa shaabari shubay, laakiin waxay su-aashu tahay ilaa iyo goormay shaabarka sii shubi doonaan golaha wasiirada ee ka baqdi qaba in seeftu ay qaadato. Saynu sheegnayna, labadaa guddi ayaa ugu saameyn badnaa maanta madaxweynuhu isku magacaabista uu sameeyey. Dadka wax dhaliila ama siyaasadda madaxweynaha kasoo horjeedana waxay ku dhaliilayaan inay tahay mushahaaru samayn ee aanay ahayn magacaabis.
Haddaynu qodobka halkaa kaga nimaadno, ciidanka Somaliland waxay isku ballaariyeen jiidaha galbeedka ee Somaliland. Bal maxaa qorshaysan, maxaa loo hayaa?
Axmedow, saynu ogsoonahay, maalinkii shalay toole ahaa ilaa toddobaadyadii u dambeeyey xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku waxay dadaal badan ku bixinayeen sidii loo noqdan lahaa gobollada galbeedka Somaliland, Salal iyo Awdal, oo dagaala ay ku dhex leeyeen beelaha Ciise iyo Samaroon. Shalay go'aamo ayay soo saareen, go'aamadaasoo ah in jabhaduhu ay degaan meelo kooban, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqa samaynin. Waxaa kaloo soo saareen awaamir nabadgelyo. Dhammaan si awaamirtaa loo fuliyo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ah waxay isku ballaariyeen jiidaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan xuduudaha aan la wadaagno dowladaha jaarka Etoobiya Somaliland, si loo sugo amniga deegaanadaas, meeshana looga saaro caqabadaha iyo carqaladaha nabadgelyo darrada muddooyinka u dambeeyey keenaya. Ciidanka qaranku waxay fuliyeen awaamirtii u horreysay ee la soo saaray, waxaanay gacanta ku dhigeen tiro ciidan iyo maxaabiis ay ka qabteen beesha Ciise oo awaamirta jebiyey. Sidoo kale waxaa jira gaadiid laga qabtay jabhadda beesha Samaroon. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay hordhac u ahaayeen fulinta go'aanadii amniga ee laga soo saaray si wadahadaladii muddooyinkii dambeeyey xukuumadda dadaaladii halka ay ka waday. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa labada dhinacba ay ka hadleen go'aamada nabadda, islamarkaana qolo walba waxay sheegtay inay nabadda qaateen oo dhankooda nabadda ay xoojinayaan, taasoo ka dhigan in qayb ka mida wada hawlihii dadaaladii nabadda ee ay u tageen golaha wasiirada iyo wafdigii ay hogaaminayeen deegaanadaas ay guulaysatay. Taas ayaa keentay in ciidamada qaranku ay deegaano badan maanta isku ballaariyaan, islamarkaana ay tallaabooyin amni qaadaan.
Waxaa la sheegay labada qaybood iyagoo halkooda degan haddana in nabad imanayso. Markaa sidee, yacni labada qaybood ee beelaha iyagoo halkooda degan in haddana nabad dushooda lagu samaynayo?
Axmedow, nabadan marka si loo eego dadaal badan ayaa lagu bixiyay. Labada dhinacna way ka hadleen, waanay soo dhaweeyeen, laakiin ilaa hadda waxaa hadlin labadii ugaas ee dagaalka ku dhawaaqay oo midna uu ajiibay, waa ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo ugaaska guud ee beelaha Samaroon.
Taasina waxay abuurtay shaki ah sugnaanshaha nabadda la qaadan doono. Dadku waxay filayeen in labada ugaas ay hadlaan, laakiin waxaa hadlay cuqaal, xataa salaadiintii magaca lahayd ee labada dhinac kamay muuqan baaqyada nabadeed. Taasina waxay abuurtay werwer ku saabsan sida nabadani u taaba qaadi doonto. Laakiin xukuumadda iyo wafdiga ay dirtay waxay ku dadaalayaan dadaal kasta oo ay qaadato in deegaanada nabad laga sugo. Waxaynu eegaynaa bal marka go'aamada ay soo gebagabeeyaan iyo siday u taabagalaan.
Weli Salal baynu joognaa. Cadowga gobollada Salal iyo Awdal baa soo badanaya. Somaliland maxaa uga qorshaysan? Mayna ciidan geeyaan unba?
Axmedow, dadaallo badan oo ay xukuumaddu nabad ku bixinayso, dhinaca kale waxaa jira dadaallo badan oo cadowga Somaliland ay bixinayaan, taas oo ay doonayaan kow in ay ku fashilato xukuumaddu dadaalada nabadeed ay deegaanada ka wado. Sidoo kale cadowga Somaliland waxa uu doonayaa in deegaanada dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ay kasii socdaan, taasina ay siiso fursad gudaha Somaliland nabadgelyo darro uga soo abuuri karaan. Dadaallo badan ayaa la bixinayaa iyadoo la adeegsanayo bulshada galbeedka Somaliland qaybo ka mid a, naf iyo maalba waa loo adeegsanaya si loo fashiliyo. Haddaba waxay su-aasha xukuumadda Somaliland maxaa uga qorshaysan? Ma ciidamo uga qorshaysan mise dadaallo kale ayay bixinaysaa? Ilaa hadda doorka nabadeed ee xukuumaddu iyo tallaabooyinka qaadaysaa waxay u badan yihiin tallaabooyin military iyo tallaabooyin odayaal dhaqameedka. Waxaa ka maqan meesha doorkii wacyigelinta iyo abaabulka dhallinyarada sida ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Marka ayaa abaabulaya?
Waxaa muhiima in xukuumaddu ay abaabusho wacyigelinta dhallinyarada si ay doorkooda nabadeed u qaataan. Cidda lasoo dhex marayo iyo cidda la adeegsanayo waa dhallinyarada. Markaa dadaal badan oo cadowga bixinayo, Somaliland waxaa la gudboon inay dadaal kaa lamid ah ay bixiso oo aanay dadaalkeeda ku koobin odayaal dhaqameedka iyo jabhadaha hubka inay ka dhigto, laakiin doorka dhallinyarada in la adeegsado ayayna aad iyo aad u muhiim.
Haddaynu intaa kaga nimaadno xaaladda bariga ka taagan Hargeysa iyo isku shaandhaynta uu madaxweynuhu sameeyey, waxaa maalintii 12aad ku xidhan agaasima, waxaa maalintii 12aad ku xidhan magaalada Laascaanood agaasimaha warbaahinta Dhulmar. Bal maxaad warka haysaa isaga?
Axmed, markaasi muddo dhowr iyo toban cisho ama toddobaad ku dhow agaasimaha warbaahinta madaxa bannaana Dhulmar oo fadhigeedu koobaad uu yahay magaalada Laascaanood ayaa jabhadda ka talisa Laascaanood ay afduubatay, kadib markii uu Firdhiye dhaliilay ama uu duubay nin ka hadlaya Firdhiye arrimihii Baydhabo in ciidamo uu diyaarinayo. Waxa uu ninkaasi ahaa guddoomiyihii ugu magacawnaa Puntland magaalada Laascaanood ama ugu magacawnaan jiray. Kadib agaasimaha warbaahinta Dhulmar oo warbaahinta warkaa tebiyey ayaa la xiraa. Dabcan waxay u muuqataa qafaalasho, waxay u muuqataa afduub, waxay u muuqataa xorriyatul qowlka oo meesha marka horeba aan itaal badan ku lahayn. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddiiba ninkii wax dhaliilay sax iyo khalad ba ay dowladdu haysato, sababta ilaa hadda loo haysto maxaad u duubtay muuqaalka dhaliisha ee madaxweyne Firdhiye? Dabcan warbaahintu iyadu sideedaba waa xor, xuquuqdeeduna way dhowrsoon tahay. Waxaa la gudboonaa xukuumaddu, waxaa la gudboonaa haddii Alla ka dhigo tiimka Firdhiye iyo maamulkiisaba, kow, in ay jawaab ka bixiyaan muuqaalka inanka uu duubay oo mid lamida ay duubaan, iyo inay la xisaabtamaan ciddii xogtaasi ka timi. Laakiin warbaahinta, agaasimaha warbaahinta Dhulmar, waxaynu odhan karnaa waxa uu xiran yahay afduub Firdhiye maamulkiisa.
Waxaa aad loo arkayay Fahiimo Quujo iyo Firdhiyo is haystaa, bal iyadana ka warran ninkooda.
Axmedow, arrintu waxay ka dhalatay un afduubkaas Fahimo Quuje. Saynu ogsoonahay oo xubin firfircoon, waa gabar yaro oo dhalinyaro ah oo markii Somaliland joogtay Laascaanood maahay gabar firfircoon. Iminka oo Somaliland aan Laascaanood joogin iyo maamulka Firdhiyana ah xubin firfircoon. Markii hore gaariga tareenka Firdhiye saaray, laakiin intii afduubyada iyo dhacdooyinka noocan ay dhaceen si qaawan ayay ula hadashay maamulka hogaamiye Firdhiye. Arrinta Firdhiye iyo Fahimo Quujana waxay daaran tahay afduubka loo geystay agaasimaha warbaahinta Dhulmar iyo xuquuqda warbaahinta oo guud ahaanba muddooyinka ugu dambeeyey halkaas aad moodaysa in si toosa oo maamulkaas ula dagaalamayo. Dhaliilo ay warbaahinta u marisay iminka Fahimo Quuje iyadaaba u dhow in la xidho, oo waxa weeye lafteedu ay halis ku jirtaaba in maamulkaas uu xabsiga u taxaabo, walow ay tahay xildhibaanad maamulka waqooyi bariya, haddana waxba kama dhigna in maamulka Firdhiye ay xabsiga u taxaabaan Fahimo Quuje.
Daawadayaal, intaas waxaan ugu eeg faleenqadii warkaanu ku sameynaynay. Mar labaad dib ugu kulmi doono. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay.
Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.